Salaamaya Maxamed, adiga iyo Radio Shabeelle iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Run ahaantii, sida ay wax u socdaan iyo dardarka Villa Soomaaliya ay ku wado habka magacaabista guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan iyo sida kuwa dowlad goboleedyada kasoo baxaya xataa ay u saameynayaan oo sida qayxan ah oo aadka u foolxun, dimuqraadiyaddana uga baxsan, aadaan uga dhiidinaynaa, waana ka xunnahay. Mana muujinayso saaxa u ekaan karta in musharaxiin kursiga madaxweynaha ama kursiga golayaasha baarlamanka qaybihiis kala duwan si xora uga soo tartami karaan. Runtii ay u muuqato la rabo sidii ari la dareerinayo oo kaleeto in dowladnimada laga soo qaado, dad lasoo qulquliyo, meelo laga keeno, haddana hool lagu qulquliyo, kadibna laga soo dareeriyo. Sidaasna ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kooban ee Villa Soomaaliya ku jira inay dowladnimada mar kale kusoo hantaan. Haddaan si kale u faahfaahiyo, runtii guddiyada waxaan ognahay oo soo baxay Hirshabeelle ugu horreeyey guddigii. Waxaa aad dadku ay ula yaabeen in guddi markii lasoo saaray xataa ay lala soo saaray wareegtada lagu magacaabay guddiga, isla wareegtadaas lagu magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenadiisa. Guddi kastana adduunyadu waxaa la ogyahay wax walba oo qof walbo haddii bakeeri shaaha loo dhiibo, tarmuuska lacag dhigaa, qofka shaaha asaga ku shubta, koobka waa kugu shubay koobka, sidaasaan u dhigaysaa, dhinacaasaan u dhigaysaa lama dhaho. Waxaa kasii daran in Soomaali 4.5 wax ku leedahay. 4.5-ka Soomaaliya, dirta waqooyi ama Somaliland dadka xildhibaanada ka socda, Cabdi Xaashi ayaa da ahaan iyo darajo ahaanba ugu sarreeya. Qabiil walba sida qabaa'ilada kaleba ay xaq ugu leeyihiin, maadaama waxay qabiilna ay ku salaysan yihiin Somaliland. Hadda dowlad goboleedkii Somaliland turjumaysana halkan hadda aan ka jirin oon joogin, waxaa qasab ah sidii horeba loogu soo caanimaalay in dad Somaliland ka socdeen ay fadhiyaan 2016kii doorashadii lagu soo galay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xurmayn jiray dadka markaa dowladda wakiilka uga ahaa inay wakiil uga noqdaan dadkooda ugu sarreeyey. Hadda waxaa muuqata in meeshii takrifal awoodeed badan ay ka jirto, ay u muuqato dadka Villa Soomaaliya ku jira keliya ay u muuqato si kursigan ay kusoo hanan lahaayeen. Tabtaasina laguma hanto kursiga, way habaabsan yihiin, dalkayna iska horkeenayaan, umana suuro geli karto in wadada ay wax ku wadaan ay ku dhammayn karaan, kuma ma suurageli doonto.
Way marka xildhibaan, waxa sida gaarka ah aad uga dhiidhinaysaan oo aad warqadan usoo saarteen waa maxay? Ma waxaad diidan tihiin guddiga heer federaal ee dowladdu ay soo dhistay ee doorashooyinka quseeya, mise kuwa maamul goboleedyada ka yimid?
Labada guddi si toos ah waxaan u diidannahay, aana u diidi doonaa, uga hor imaan doonaa, tallaabooyin kaloo badan aan ka qaadi doonaa guddiyada labada ah, Somaliland iyo guddiga heer federaal ee labadiisa qaybood ah, qaabka loo soo magacaabay iyo waddooyinka loo maray, dadka la keenay iyo la tashi la'aanta la geliyey Somaliland kuraasteeda, qaabka la rabo in dad gaar ay ugu takrifalaan oo dadkii xuquuqda dastuuriga u lahaa ayagoo taag taagan loo diidan yahay, waxba laga soo qaadayn. Taas ayaan diidannahay, suurana galna ma ahan. Waxaad xasuusan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii musharaxiintii markaa diiday hal kelmad oo ay ahayd keliya isbedelka loogu sameynaya School Blusia in lagu qabto. Musharaxiinta shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaa musharaxiinta ka mid ah. Waxay u sababeeyeen taliyaha ciidanka booliska oo Maxamed Sheekh markaas ahaa in uu dhahay: "Mudane madaxweyne, ciidamada booliska waxaa kusoo biiray xildhibaano codkaa ku siinaya." Kelmadaas oo aan dareemi karno in aan waxba laga soo qaadi karin oo uu ka waday Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya, oo dad odayaal ama juwa ah oo waxay dooranayaan waxay rabaan yaqaano, aan boolisi ka mid ahayn ama ay ka mid noqon doon darteed aan wax ku dooranayn, dadkuna ay dareemi kareen. Kelmadaa darteed ayaa waxay qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoolkii doorashada School Blusia ka bedelo oo dadka hadalkooda la dhegaysto oo loo aado Xalano loo aado. Hadda Madaxweyne Farmaajo lagama yeeli karo in dadka ari oo kaleeto intuu dad soo dareeriyo, dadkii reer Somaliland wakaaladoodii oo dadkii wakiilada ah taagan inuu asaga soo safto, dadkii oo qaylinaya madaxda ka ahaa uu dardaro oo raba inuu hadhow madaxtinimada dalka si qaabkaas wadadan uun uu ku dhameeyo. Lagama yeeli karo, kamaan yeelayno.
Waaya marka midda Somaliland iyadoo aan ka dhigan doono qeybaha dambe ee wareysiga, laakiin midaan hadda federaalka waxay ahaayeen guddiyo isku dhafa oo ka imaanaya dowlad goboleedada iyo qaar ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Hirshabeelle ee haddaba iscasilay iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan madaxda kaleba ay iyagu wareegto ku keeneen xubno uga mid noqonaya guddiga, soomaha inaad eedda saartaan maamul goboleedyada iyo cidda soo gudbisa xubnahaas inta aydan eedda u dirin Villa Soomaaliya iyo madaxda ku jira?
Maamul goboleedyada shaqooyinkooda waa qabsanayaan, waa sax, way keeneen labalabada. Maamul goboleed kastana waa ku xurmaynaynaa wixii asaga uu keensaday, asaga keensaday. Meesha aad ugu badan ay ka taagan tahay waa dareemi karnaa meelo qaar in si toos ay iskugu dayayso Villa Soomaaliya inay usoo yeeriso. Hase ahaatee taas hadda mid hadda aan banaanka la taagannahay oo aan dhihi karna hebel hebelaa loo soo yeeriy ma jirto. Midda aan la taagannahay banaanka ee aan la qaadan karin ayaa waxay tahay qaabka kuraasta Somaliland loo majaxaabinaya ee dadkii xuquuqdii ku lahaa in lagu xurmeeyo loo diidan yahay, taas ayaan diidanahay.
Xildhibaan, ma moodaa meelaha qaar inaad ka hor dhacaysaan go'aamo iyo filashooyin aan weli soo bixinba?
Ma ka hor dhacayne, tallaabada la qaaday ayaa waxay ku dhammaanaysaa waddada aan sheegayno. Dadka 4.5 ku wada joogaan, waxba moogtahay in hadda laisku wada qariyo maahan. Marka aan ka gudubno oo qofii cod ay noqoto, markaas waxay ku xirnaanaysaa sidii laisku yaqaano, saaxiib loo wada yahay, markaas loo wada noolaan karaa. Laakiin hadda waa laisku qasban yahay inaan saaxiib nahay, qasab ma ahan, laakiin danta ayaa isku kaya haysa. Dadka Somaliland mansab iyo da'ba waxaa u sarreeya Cabdi Xaashi. Waa in Cabdi Xaashi lagu xurmeeyaa, broseska saxda lasoo mariyaa. Inta la diidan yahay meeshaas waxaa muuqata in wax la bursanaya, sid bursi iyo wax aan xalaal ahayn in laga shaqaynaya muuqata, dad isbar yaqaano oo in ay wax gaara wataana muuqata. Annagana waxaa rabnaa kuraasta si saxa in loogu tartamo. Dadka madaxweyne Farmaajina musharax waaye, waa inuu u muuqdaa musharax ka mid ah musharaxiinta meesha taagan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Idris, waxaa ku heshiiyey magaalada Muqdisho waa maamul goboleedyo iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Somaliland waqtigaas uusan jirin mas-uul ku matalaya shirka, markiina aysan jirin inay ka dhiidhiyaan xubnaha Somaliland federaalka u jooga, soo ma ahan mid laga gaabiyey kolkii arrimahan heshiiskooda la gaarayay?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga keenay waad la socotaa, gaar ahaan dowlad goboleedyadii asaga ka aragtida duwanaa waqtigii ay soo geliyeen, wixii kala dhex maray halkaas hadda maanta la jooga wixii lagu keenay waad og tahay. Runtii dowlad goboleedyada karaankooda intii ahaa way soo gaarsiiyeen dalka inuu doorasho aado, doorasho loo dhan yahay aado. Inta keliya ka dhinayd oo madaxweyne Farmaajo uu ka xishoon waayo waxay ahayd, ayna tahay inuu ka xishoodo, hadduu ka xishoon waayona qasab ay noqonayso inaan layskala tegayn ee runta la tegaayo. Waxay ahayd in Cabdi Xaashi uu soo fariisiyo. Dowlad goboleed diidanaan karana ma jirin markaas, waan dareemi karnaa. Laakiin culeysyada markaa dowlad goboleedyada haystay ayaa wuxuu kala weynaa in mid kaleeto haddana oo u badan tahay inuu asaga ku indacoodo nimaya wixiina haddii wixii kale waxaas ay igula dhigteen, saas ay igula dhigteen, inta iga reebteen, tan anaa iskale, iga leexda, qofkii igu haysan lahaaba iguma haysta. Taasaan qiyaasaya aniga ahaanteyda haddaan aragtida weydiiyo, inkastoo taas laakiin waxaan qiyaasaya culeysyada kaleeta ayaa ka badnaa markaan nimankaan saarnaa. Meesha hadda ay soo gaarsiiyeen, waxay kusoo gaarsiiyeen aad u akayd. Haddase waxaa la joogaa runtii waktiga aan laga weecan lahayn oo dhabta laisla aadi lahaa. Cabdi Xaashina mar walba waa mudan yahay, dowlad ahaan haddii laga hadlayo, odaytinimo haddii laga hadlayo, intaba xaqu u leeyahay, sina looma agmari karo, waana ku taagnaanaynaa. Musharaxiinta madaxtinimada dalka u taagana, madaxweyneyaasha u taagana, qoraallo badan ay kasoo saari doonaan. Annagoo madasha aan waa ka hadalnay, musharaxiin kalena way ka hadleen. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si toosa usoo farageliyaan. Waa salaamaya Maxamed, adiga iyo Radio Shabeelle iyo dhammaan dadka Soomaaliyed waa salaamaya. Run ahaantii sida ay wax u socdaan iyo dardarka Villa Soomaaliya ay ku wado habka magacaabista guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan iyo sida kuwa dowlad goboleedyada kasoo baxaya xataa ay u saameynayaan oo sida qayxan ah oo aadka u foolxun, dimuqraadiyaddana uga baxsan, aadaan uga dhiidinaynaa, waana ka xunnahay. Mana muujinayso saaxa u ekaan karta in musharaxiin kursiga madaxweynaha ama kursiga golayaasha baarlamaanka qaybihiis kala duwan si xora uga soo tartami karaan. Runtii ay u muuqato la rabo sidii ari la dareerinayo oo kaleeto in dowladnimada laga soo qaado, dad lasoo qulquliyo, meelo laga keeno, haddana hool lagu qulquliyo, kadibna laga soo dareeriyo. Sidaasna ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kooban ee Villa Soomaaliya ku jira inay dowladnimada mar kale kusoo hantaan. Haddaan si kale u faahfaahiyo, runtii guddiyada waxaan ognahay oo soo baxay Hirshabeelle ugu horreeyey guddigii. Waxaa aad dadku ay ula yaabeen in guddi markii lasoo saaray xataa ay lala soo saaray wareegtada lagu magacaabay guddiga, isla wareegtadaas lagu magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenadiisa. Guddi kastana adduunyadu waxaa la ogyahay wax walba oo qof walbo haddii bakeeri shaaha loo dhiibo.
Tarmuuska lacag dhigaa qofka shaha asaga ku shubta, koobka waa kugu shubay koobka, sidaasaan u dhigaysaa, dhinacaasaan u dhigaysaa lama dhaho. Waxaa kasii daran in Soomaali 4.5 wax ku leedahay. 4.5-ka Soomaaliya, dirta waqooyi ama Somaliland dadka xildhibaanada ka socda, Cabdi Xaashi ayaa da ahaan iyo darajo ahaanba ugu sarreeya. Qabiil walba sida qabaa'ilada kaleba ay xaq ugu leeyihiin, maadaama waxay qabiilna ay ku salaysan yihiin Somaliland. Hadda dowlad goboleedkii Somaliland turjumaysana halkan hadda aan ka jirin oon joogin, waxaa qasab ah sidii horeba loogu soo caanimaalay in dad Somaliland ka socdeen ay fadhiyaan. 2016kii doorashadii lagu soo galay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xurmayn jiray dadka markaa dowladda wakiilka uga ahaa inay wakiil uga noqdaan dadkooda ugu sarreeyey. Hadda waxaa muuqata in meeshii takrifal awoodeed badan ay ka jirto, ay u muuqato dadka Villa Soomaaliya ku jira keliya ay u muuqato si kursigan ay kusoo hanan lahaayeen. Tabtaasina laguma hanto kursiga, way habaabsan yihiin, dalkayna iska horkeenayaan, umana suuro geli karto in wadada ay wax ku wadaan ay ku dhammayn karaan, kuma ma suurageli doonto.
Way marka xildhibaan, waxa sida gaarka ah aad uga dhiidhinaysaan oo aad warqadan usoo saarteen waa maxay? Ma waxaad diidan tihiin guddiga heer federaal ee dowladdu ay soo dhistay ee doorashooyinka quseeya, mise kuwa maamul goboleedyada ka yimid?
Labada guddi si toos ah waxaan u diidannahay, aan u diidi doonaa, uga hor imaan doonaa, tallaabooyin kaloo badan aan ka qaadi doonaa guddiyada labada ah, Somaliland iyo guddiga heer federaal ee labadiisa qaybood ah. Qaabka loo soo magacaabay iyo waddooyinka loo maray, dadka la keenay iyo la tashi la'aanta la geliyey Somaliland kuraasteeda, qaabka la rabo in dad gaar ay ugu takrifalaan oo dadkii xuquuqda dastuuriga u lahaa ayagoo taag taagan loo diidan yahay, waxba laga soo qaadayn, taas ayaan diidannahay. Suurana galna ma ahan. Waxaad xasuusan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii musharaxiintii markaa diiday hal kelmad oo ay ahayd keliya isbedelka loogu sameynaya School Blusia in lagu qabto. Musharaxiinta shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaa musharaxiinta ka mid ah. Waxay u sababeeyeen taliyaha ciidanka booliska oo Maxamed Sheekh markaas ahaa in uu dhahay: "Mudane madaxweyne, ciidamada booliska waxaa kusoo biiray xildhibaano codkaa ku siinaya." Kelmadaas oo aan dareemi karno in aan waxba laga soo qaadi karin oo uu ka waday Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya, oo dad odayaal ama juwa ah oo waxay dooranayaan waxay rabaan yaqaano, aan boolisi ka mid ahayn ama ay ka mid noqon doon darteed aan wax ku dooranayn, dadkuna ay dareemi kareen. Kelmadaa darteed ayaa waxay qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoolkii doorashada School Blusia ka bedelo oo dadka hadalkood la dhegaysto oo loo aado Xalana loo aado. Hadda Madaxweyne Farmaajo lagama yeeli karo in dadka ari oo kaleeto intuu dad soo dareeriyo, dadkii reer Somaliland wakaaladoodii oo dadkii wakiilada ah taagan inuu asaga soo safto, dadkii oo qaylinaya madaxda ka ahaa uu dardaro oo raba inuu hadhow madaxtinimada dalka qaabkaas wadadan uun ku dhameeyo. Lagama yeeli karo, kamaan yeelayno.
Waaya, marka midda Somaliland iyadoo aan ka dhigan doono qeybaha dambe ee wareysiga, laakiin midaan hadda federaalka waxay ahaayeen guddiyo isku dhafa oo ka imaanaya dowlad goboleedada iyo qaar ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Hirshabeelle ee haddaba iscasilay iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan madaxda kaleba ay iyagu wareegto ku keeneen xubno uga mid noqonaya guddiga, soomaha inaad eedda saartaan maamul goboleedyada iyo cidda soo gudbisa xubnahaas inta aydan eedda u dirin Villa Soomaaliya iyo madaxda ku jira?
Maamul goboleedyada shaqooyinkooda waa qabsanayaan, waa sax, way keeneen labalabada. Maamul goboleed kastana waa ku xurmaynaynaa wixii asaga uu keensaday, asaga keensaday. Meesha aad ugu badan ay ka taagan tahay waa dareemi karnaa meelo qaar in si toos ay iskugu dayayso Villa Soomaaliya inay usoo yeeriso. Hase ahaatee taas hadda mid hadda aan banaanka la taagannahay oo aan dhihi karna hebel hebelaa loo soo yeeriya ma jirto. Midda aan la taagannahay banaanka ee aan la qaadan karin ayaa waxay tahay qaabka kuraasta Somaliland loo majaxaabinaya ee dadkii xuquuqdii ku lahaa in lagu xurmeeyo loo diidan yahay, taas ayaan diidanahay.
Xildhibaan, ma moodaa meelaha qaar inaad ka hor dhacaysaan go'aamo iyo filashooyin aan weli soo bixinba?
Ma ka hor dhacayne, tallaabada la qaaday ayaa waxay ku dhammaanaysaa waddada aan sheegayno. Dadka 4.5 ku wada joogaan, waxba moogtahay in hadda laisku wada qariyo maahan. Marka aan ka gudubno oo qofii cod ay noqoto, markaas waxay ku xirnaanaysaa sidii laisku yaqaano, saaxiib loo wada yahay, markaas loo wada noolaan karaa. Laakiin hadda waa laisku qasban yahay inaan saaxiib nahay, qasab ma ahan, laakiin danta ayaa isku kaya haysa. Dadka Somaliland mansab iyo da'ba waxaa u sarreeya Cabdi Xaashi. Waa in Cabdi Xaashi lagu xurmeeyaa, broseska saxda lasoo mariyaa.
Inta la diidan yahay meeshaas waxaa muuqata in wax la bursanaya, sidbursi iyo wax aan xalaal ahayn in laga shaqaynaya muuqata, dad isbar yaqaano oo in ay wax gaara wataana muuqata. Annagana waxaa rabnaa kuraasta si saxa in loogu tartamo dadka. Madaxweyne Farmaajina musharax waaye, waa inuu u muuqdaa musharax ka mid ah musharaxiinta meesha taagan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Idris, waxaa ku heshiiyey magaalada Muqdisho waa maamul goboleedyo iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Somaliland waqtigaas uusan jirin mas-uul ku matalaya shirka, markiina aysan jirin inay ka dhiidhiyaan xubnaha Somaliland federaalka u jooga, soo ma ahan mid laga gaabiyey kolkii arrimahan heshiiskooda la gaarayay?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga keenay waad la socotaa, gaar ahaan dowlad goboleedyadii asaga ka aragtida duwanaa waqtigii ay soo geliyeen, wixii kala dhex maray halkaas hadda maanta la jooga wixii lagu keenay waad og tahay. Runtii dowlad goboleedyada karaankooda intii ahaa way soo gaarsiiyeen dalka inuu doorasho aado, doorasho loo dhan yahay aado. Inta keliya ka dhinayd oo madaxweyne Farmaajo uu ka xishoon waayo waxay ahayd, ayna tahay inuu ka xishoodo, hadduu ka xishoon waayena qasab ay noqonayso inaan layskala tegayn ee runta la tegaayo. Waxay ahayd in Cabdi Xaashi uu soo fariisiyo. Dowlad goboleed diidanaan karana ma jirin markaas, waan dareemi karnaa, laakiin culeysyada markaa dowlad goboleedyada haystay ayaa wuxuu kala weynaa in mid kaleeto haddana oo u badan tahay inuu asaga ku indacoodo nimayaa wixiina haddii wixii kale waxaas ay igula dhigteen, saas ay igula dhigteen, inta iga reebteen, tan anaa iskale, iga leexda, qofkii igu haysan lahaaba iguma haysta. Taasaan qiyaasaya aniga ahaantayda haddaan aragtida weydiiyo, inkastoo taas laakiin waxaan qiyaasaya culeysyada kaleeta ayaa ka badnaa markaan nimankaan saarnaa. Meesha hadda ay soo gaarsiiyeen, waxay kusoo gaarsiiyeen aad u adkayd. Haddase waxaa la joogaa runtii waktiga aan laga weecan lahayn oo dhabta laisla aadi lahaa. Cabdi Xaashina mar walba waa mudan yahay, dowlad ahaan haddii laga hadlayo, odaytinimo haddii laga hadlayo, intaba xaqu u leeyahay, sina looma agmari karo, waana ku taagnaanaynaa. Musharaxiinta madaxtinimada dalka u taagana, madaxweyneyaasha u taagana, qoraallo badan ay kasoo saari doonaan. Annagoo madasha aan waa ka hadalnay, musharaxiin kalena way ka hadleen. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si toosa usoo farageliyaan.